Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastaad iga daawanaysaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu ku samayn doono xaaladda magaalada Laascaanood. Dagaal galay maalintii labaad ayaa goor dhoweyd soo gebagaboobay. Hase yeeshee, inta aanan u gudagelin xogtan iyo warbixinta ku saabsan dagaalkii iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee wakhtigan iyo weliba labadii cisho ugu dambeysay, dad badan waxa ay isweydiinayeen su-aalo badan: maxaa warbixino looga soo sameyn waayey ama xogtii magaalada lanoola soo wadaagi waayey? Guud ahaan waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland horta fahansiiyo marka laga waramayo howlgal dowladi fulinayso iyo marka laga waramayo ama debley hubaysan ama jabhad ha noqoto weeraray qaadayaan, laba siyaabood oo kala duwan ayaa markaasi looga waramaa. Anigu shakhsiyan waxa aan ku dadaalayay oo aan ka fekerayay in xaaladda guud ee magaalada Laascaanood xog badan iyo qodobo badan ka aruuriyo. Kolley dagaalku 2 cisho, ugu badnaan 3 cisho soconayay. Markaa si dhaba xaqiiqadii halkaa ka dhacday, ciddii weerarka geysatay, ciddii ka dambeysay, xogtii dhabta ahayd markaasi aan bulshada aan la wadaago. Laakiin khasab bay noqotay, dadkii aad bay iisoo weydiinayaan, meel walba waa layga soo garaacayaa. Markaa xogtii mana aan doonayn markaa qadiyadda magaalada Laascaanood ilaa inta lasoo afjarayo inaan ka hadlo, waayo waa wax qabyo ah oo bartanka lagaga jiro. Waxaa laga yaabaa xog aad heshay ama sir ciidan inaad bixisaba waxaagii adoo isle bulshadaadii markaa xog gaadhsii. Siday noqotoba, xog kooban ayaan markaa idinka siinayaa xaaladii magaalada Laascaanood. Weliba waxaan barnaamijkan usoo galay markaan arkay dhagabarjayn badan iyo brobaganda badan oo socota oo markaa xaaladii magaalada Laascaanood laga bixinayo. Marka dhowr qodob oo isla maantaba beenoobay oo xaqiijinaya inay waxaan yihiin brobagando iyo beeno faafaya ayaan soo qaaday, dabeedna kuwaasoo caddayntoodiina markaas ay la socoto. Intaa waxaan doonaya marka inaad ku ogaataan xaaladda magaalada Laascaanood sida loo baahinayo iyo waxa laga baahinayaa guud ahaantoodba inay markaasi ay yihiin wax aan jirin ama brobaganda intooda badan. Waayo goob dagaal ka socdo inaad xog rasmiya ka hesho ilaa saacadda uu dagaalku qaboobayo, adoo la xidhiidhaya saraakiishii goobta, mas-uuliyiintii goobta joogay, laakiin suurtagal maaha iyadoo dagaalkii socday in isla markiiba xogta lagu siiyo. Taas waxay ku muujinaysaa waxaan meesha ka socdo oo dhan marka inay brobaganda ahaayeen. Guud ahaan dagaalku waxa uu galay maalintii labaad. Dabley hubaysan oo markaasi dowladda Somaliland ay u aqoonsatay inay yihiin kooxo argagixiso ah, dad deegaano kale kasoo duulay iyo weliba qaybo ka mida bulshada deegaanka oy leedahay dowladdu waa la khalday ayaa dagaalkaasi qayb ka ah. Haddaba waxaa isweydiin laya, yaa dagaalamaya ama yaa meesha ku dagaalamaya? Waa saddexdaa kooxood. Kooxdaas ay dowladdu u aqoonsatay inay yihiin argagixiso, xataa dowladda Somaliland keliya maaha, Maraykanka oo kale qaraaru maanta soo saaray waxa ugu baaqay Somaliland iyo weliba Soomaaliya in si wada jira looga howlgalo loona soo afjaro, bay leeyihiin, weerarka iyo shaqaaqada ay gobolka Sool ka wado kooxda Al-Shabaab ee xagjirkaa, bay leeyihiin. Marka waxay ku tusaysaa in Somaliland qura aanay u aqoonsanayn in cidda ka dambaysa dadkan dagaalamaya ee bulshada xataa ka mida marka laga yimaado in ay tahay fikir xagjira ama ay qeyb ka yihiin dad xagjira oo argagixiso caalamiya. Maraykanku sidaa uu qiray, Somaliland ay qirtay ayaa markaasi muujinaysa. Marka waa siday dowladdu ay aaminsan tahay. Qaybta labaad waxaa ku jira oo ilaa xalay toole magaalada kusoo qulqulayay ciidamo iyo maleeshiyaad laleeyahay way soo gurmadeen oo dhinaca maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ka imanayay iyo weliba deegaano kale. Waxaa kaloo iyagana dagaalka qayb ka ah dad ka mida deegaanka ama dhallinyaradii deegaanka oo iyagana ay dowladdii leedahay waa la khalday, oo qolyahan iyo kooxahan oo ah dagaal istaraatiijiya oo ay argagixisada caalamiga ay ka dambayso ayaa hab qabiilaysan loogu dhigayaa oo dagaalka loo gelinaya. Waadna ogtihiin waqtigan bulshada Soomaalida sida dagaal loo gelin karaa inay fududahay. Marka dagaalkaasi waxa uu bilaabmay saaka subaxnimadii hore. Shalay toole ciidamada markii weerarka lagu soo qaaday waxay dowladdu ku amartay inaanay marnaba iyagu aanay dagaal gelin wax ka badan isdifaacis. Shalay toole dagaalku saasuu ku dhammaaday. Dhimasho labada dhinac oo khasaare ayaa jiray. Sidoo kale ciidamo ayaa dowladda kaga dhintay, saraakiil kale ayaa ku dhaawacmay. Laakiin ciidanka Somaliland waxaa la sheegay shalay toole amarkii madaxweynaha oo ah markaa taliyaha guud ee ciidanka qaranku uu bixiye uu ahaa keliya inay isdifaacaan. Haddaba.
Maanta ciidamadu waa ay u diyaarsanaayeen baa laleeyahay, xogtana way heleen in weerar lagu soo qaadi doono. Waxay taasi sameeyeen markaa inay tactics military isticmaalaan, maadaama ay yihiin dee ciidamo tababaran, dagaalo badan oo hore soo galay, nimankana ay yihiin un dee maleeshiyaad laftarkoodu inkastay tababaran yihiin oo koonfurta Soomaaliya iyo goobo badan laleeyahay way kasoo dagaalameen. Ciidanku waxay sameeyeen markaa markay arkeen weerarka soo socda dib u gurasho, si ay magaalada uga soo dhammaadaan, khasaaro badanna aanay magaalada u gaadhin, dadka magaalada ku hadhayna markaas aanay dhibaato u gaadhin. Dib bay u baxeen. Markii ay magaalada iskala baxeen oo meel bannaan istageen ayay markaasi ciidanku jawaabtii siiyeen. Waxaa laleeyahay halkaa khasaaro badan ayaa kooxahaasi loogu geystay, taasoo keentay markaa inay dib ugu soo cararaan magaaladii Laascaanood, laysla soo galo magaaladii Laascaanood, saacado badan lagu dhex dagaalamo magaaladii iyo koonayaasheeda dhowdhow ee kantaroolka iyo hareerihiisa lagu dagaalamo. Taasina markaasi ay keentay inuu dagaalkaasi daba dheeraado, goor dhoweydna uu soo gabagaboobo. Maxaabiis badan ayay dowladda Somaliland qabatay. Maxaabiistay qabatay waxay ahaayeen saddex qaybood, sida ilo xogogaal inoo xaqiijiyeen, sidoo kalena uu qayb ka mida xogtaa maanta wasiirka warfaafinta uu bixiyey. Waxaa la qabtay ciidamo maleeshiyaada oo soo duulay oo laleeyahay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland bay ka yimaadeen iyo meelo kale. Sidoo kale waxaa ku jira kooxo laleeyahay waa argagixiso, xataa waxay wadeen leeyahay qorsheynayeen qaraxyo, dagaalkana si toosa loogu jiray oo qaarkood ay la doondoonayay oo liiskaraysan oo argagixiso caalami oo kale ku qornaa. Sidoo kale waxaa la qabtay qaybo ka mida dadkii deegaanka ee dagaalamaya. Dowladdu waxay sheegtay markaa inay qaybihii deegaanka ee dagaalamayay ayadu markiiba ay sii daysay. Haddaba dagaalkan intii uu socday brobaganda aad u badan oo dadkii dhagabarjeeyey oo aan hubo bulshadii Somaliland inuu khalkhal badan geliyey, welwel badan uu geliyey. Bulshada fariin baan u diri doonaa halka ugu dambaysa anaa soo koobaya, laakiin uu dee welwel badan iyo fikrad badan geliyey. Haddaba brobagandada ayaa fidinayay, sidee loo fidinayay? Inta aanan gudagelinin waxaan doonayaa halkan shan qaybood oo ka mida brobagandadii ayaan kusoo koobay. Brobagandadan markiiba dadkaa soo qabtay. Iminka waqti casriyaa la marayaa, muuqaal kasta oo la baahiyo iyo sawir kasta oo aad Facebooka soo dhigto, waqtigan casriga wax awood loo leeyahay in waqtigii ugu horreyso internetka soo galo in la ogaan karo. Muuqaalka ugu horeeya haddaba dadka brobagandada samaynaya xagga dambe aan idinku sheegi doonaa markaan qodobkan ka baxo. Brobagandada dadkan samaynaya waxay adeegsanayeen inay dadka isku bahalogeliyaan, argagax geliyaan, in dowladdu ay magaaladii xoogu duqaynayso oo magaaladii dadkii laynayso oo shacabkii iyo maatadii xasuuqaysa laga dhigaya. Muuqaalada la adeegsanaya waxaa ka mid a muuqaalkan. Markaad daawato waa muuqaal argagaxiisa wata, waa meel gubanaysa, dumar barooranaya iyo dhibaato halkaasi ka socota. Aan daawano horta. Waa muuqaal argagaxiisa wata. Haddaba muuqaalkan waan hubaa inaad Facebooka in badan aad ku aragteen. Waa meel ololeyso laleeyahay hoobiya lagu dhuftay, markaa Somaliland baa hoobiye ku dhufatay bay leeyihiin. Muuqaalkan xaqiiqadiisi waa kan. Qodobadan waxaan doonaya inaa caddayn idinku noqoto. Waxa social media ama baraha bulshada ka socdaa gebi ahaantoodba boqolkiiba dhowr iyo sagaashan inay yihiin brobagando. Muuqaalkan 16-kii December 2022-kii ayuu soo galay internetka. Waxa weeye waa kaalin shidaal oo uu dab ka kacay oo Goldogob meel la yidhaahdo. Goldogob Soomaaliya ku taalla ama dowlad deegaanka Itoobiya ku taallaa ma garanayo, laakiin waa magaalo waan maqlay dee, waa magaalada Goldogob la yidhaahdo ayay meeshaas ka socota. Xilligaas soo galay Gacal Media Production qolo la yidhaahdo markaa ayaa soo gelisay. Qodobka labaad ee cajiibka ahaa ee argagaxa badan watayna waxa uu ahaa, ilaa qaar ay dad badani ka hadleen, waxa weeye waa nin dhakhtara oo taagan meel gantaal ku dhacay. Waxaa lagu soo dulqorayay duqayn ciidamada Somaliland ay u geysteen cusbitaalka Laascaanood. Waxaa la shaaciyey in cusbitaalkii Laascaanood dadkii dhaawacyada ahaa oo dabcan dee Somaliland dowladeeda dhinaceeda iyo dhinacii kale la dagaalamayay bay ku jiraan inay dowladdii ka daba timiyo gantaallo ama hoobiyayaal la dhacayso. Muuqaalkaasaa la baahinayay. Runtii waxa uu ahaa muuqaal argagixiisa wata. Isla muuqaalkani waxa uu soo galay xilligii wakhtiguu internetka soo galay ayaa cad, waa 2016-kii, waa magaalada Ticis ee dalka Yemen. Waxaana laleeyahay weerarkan waxaa geystay sida shabakad Amerikaana ayaa soo gelisay oo baahisay. Waxay leeyihiin waxaa geystay markaa ciidamadii huwanta ahaa ee uu Sacuudigu hogaaminayay.
Muuqaalka saddexaad, weli xog fiican baan idiin soo wadaa, laakiin qodobadan dad badan oo dee inta badan ee caqliga la iska garanayso inay wada been ahaayeen. Waxaa laga yaabaa dadka qaar rumaystay oo reer Somaliland baa jira. Markaa si aynu ugu sii xaqiijin oo kale, waxaa jiray xataa dadka in welwel badan lagu gelinaya niman diraysita oo la leeyahay waa ciidamo Somaliland oo la qabqabtay. Dabeedna dadki waxay dhaheen, war malaha ciidamadiinni baa la qabqabtay. Dadkii reer Somaliland siba qurbajoogta muraara dilaac badan ayay ka muujiyeen, waa nimankaa dareyska sita. Nimankan dareyska sita xaggee haddaba ka yimaadeen? 2021-kii bishii January 25-keedii ayuu muuqaalkan internetka soo galay. Waxaa la yidhi waa maxaabiis lagu qabtay dagaal saaka ka dhacay Beled Xaawo, waa koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya inuu dagaal ku socdo. Marka kolley waa dagaal dhex mareeyey kooxaha xagjirka ah baan malay, inkastay dariis ciidan sitaan ma garan karo. Adigu waa Beled Xaawo. Muuqaalka afraad ama dhacdada afraad ee cajaayibta badnayd waa tan. Waa baabuur baa laleeyahay laga qabsaday Somaliland. Horta tiknikadan caadiga ama baabuurtan caadiga ee kurka laga jaray jabhadaha isticmaala guud ahaan. Horta Somaliland ma isticmaasho. Somaliland baabuur gaashaaman iyo kuwo dul furan oo caadi oo ciidamadu isticmaalaan inta badan Africa ayay isticmaalaan. Muuqaalkan waxaa la yidhi waa baabuur laga qabtay saaka. Isla markiiba muuqaalkan waa la helay xogtiisa. Waa kan, waxa weeye guutooyin kale oo dhanka Wisil u jihaystay. Marka waa isla koonfurta Soomaaliya. Waxa weeye 6 cisho ka hor baa markaa muuqaalkan lasoo geliyey. Waxa weeye waa ciidamadii macawisleydii iyo arrimihii magaranaysa xaggaasi ka socday. Xog badan kama hayo. Qodobka shanaad ee la yaabka lahaa wuxuu ahaa in saraakiisha Somaliland qaarkood la dilay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa General Cali Barre Xuseen, waa sarreeye guuto, waa taliyaha aagga bari. Micnaha wuxuu haystaa ciidanka militariga ee Somaliland ee gobolada bariga. Waa ninka hogaaminaya markaa dagaalka gobolka Sanaagna waa uu kasoo jeedaa. Waxaa la yidhi ninkan waa la dilay, waaba ninkii dagaalka hogaaminayay. Micnaha waa brobagandooyinkii la yaabka lahaa ee socday. Kamaba jawaabi karo ma la dilay mise ma la dilay, maba odhan karayno. Qodobadaas markaa shantaas qodob waxaan usoo qaatay inaan markaa idin xaqiijiyo waxaan halkan yihiin waa brobagando inay ahaayeen. Haddaba inagu brobagandadii miyaynu ka qayb qaadan karnaa? Waa maya. Dowladda Somaliland waxaa markaa laga sugayaa inay howlgalkeeda ay wadato ay markaasi soo afjarto, dhibaatada Laascaanoodna ay xallido, markaasna aynu ka jawaabno. Bulshada Somalilandna markaa qodob ayaa u yaalla. Intaanan bulshada u gelin, brobagandadan yaa baahinayay? Brobagandadan ma baahinayn dad deegaanka. Waxaa jira horta sideedaba waxaan idiin sheegayaa, baraha bulshada waxaa jira dad liidh garaynaya iyo dad markaasi raaciya. Dadka liidh gareeya micnaha waa dadka indhaha iyo dhegaha bulshada u ah, ama kooxda u ah, ama dalka u ah, ama dadka u ah, ama gobolka u ah. Hal koox ayaa dagaalka Laascaanood iyo dhibaatadaas buunbuuninaya, ka dhigaya masiibo weyn, ka dhigaya balaayo iyo gumaad iyo dad aad isku xasuuqay, iyadaynu ognahay mar walba inuu dagaalku yahay iscelcelis. Waxaa baahinaya waa hal koox, waa kooxdii hore loogaga adkaaday Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol lo odhan jiray. Ilaa madaxweynaheedii Farmaajo ee Muqdisho laga saaray waxa uu qayb buu ka yahay oo mar walba xasuuq buu soo qoraya, Facebook buu isticmaalaya. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya waqtigan talada hayaa si runtii guurtinimo, islaamnimo la uga hadlayo, mar walba leeyahay hala wada hadlo, dhibaatada hala joojiyo, ay dowladdii Soomaaliya saa leedahay, ayuu madaxweynaha hore dadka la xasuuqayo, dadka laguma caadifadiisii lagu bartay Muqdishoba lagaga eriyey ayuu markaasi u baahinayaa. Marka kooxdaas waxa ay ka faa'iideyso iyo ujeedadeeda iyo siraheeda iyo kooxaheeda barnaamij horaa jiray aan ka sameeyey, mar dambena insha Allah waa kasoo samayn doonaa. Laakiin halkaa koox baa baahinaysa, halkaa koox oo bartamaha Soomaaliya iyo eriyadaas ku baahsan ayaa baahinaya. Marka kooxihii kooxdaa la shaqaynayey oo weli sii nuuxnuuxsanaya, laakiin Muqdisho lagaga adkaaday, lagaga gacan sarreeyey, ayaa xaggeena yimi. Brobagandadana iyagaa baahinaya. Marka waxaan arkaya kale qoladii Somaliland oo dhalinyaro badan oo iyaguna isla difaac oo baalkiya. Marka bulshada Somaliland maxaa looga baahan yahay? Bulshada Somaliland loogama baahnaa qaabka ay dadka brobagandada iyo beenta shubaya ay u hadlayaan oo kale in loo hadlo, qaabkaa beelaysan oo kale in loo hadlo. Dadka walaalaha ee Somaliland wada leh, ee dalkan iyo dadkan wada leh, in la kala beelabeeleeyo uma baahna, in caadifadu ina hogaamisana looma baahna. Bulshada Somaliland waxaa looga baahan yahay midnimo.
Maanta qodobka qura looga baahan yahay waa midnimo. Waa inay siyaasaddii arrimaha gudaha halkan iska dhigaan, maanta xaaladda lagu jiro ay u midoobaan, midnimadoodaas ay muujiyaan. Intaasoo qura looga baahan yahay. Loogama baahna waxaan oo dhan, loogama baahna in iyaguna qaabkoodoo kale u dhaqmaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa iminka sideed xogood oo dagaalkan yaa ku jiray. Anigu qodobkaan doonayo inaan bulshada reer Somaliland ka jaahil saaro een wakhtiga badan gelinayo ee aan doonayo inaan xaqiijiyo inta dagaalku socdo iyo dhammaadkiisaba waxa weeye: yaa dagaalkan yaa qayb ka ah? Marka dagaalkan cidda qayb ka ah ee laleeyahay kooxaha argagixisada waa ayo, waa kuwama iyo kuwama? Waxaa jira nin weyn oo Etoobiya mar hore doondoonis ku qortay oo kooxdaasa oo meesha ka dagaalamaya. Waxaa jira kooxo badan. Marka waxaan xogtan aruurinayaan doonaya inaan lida wadaaga waxa weeye si dhaba wixii oo xaqiiqo ah oo itusoo itaabsiya. Nimankaas iyo kooxahaas waa argagixisadii. Waad arkaysaan Maraykanka oo kale maaha iskama hadlo, maaha dowlad inta iska hadasho waxay doonto iska qori karta. Inay u adeegsato khatarta argagixisada Laascaanood gashay waa inay Somaliland iyo Somalia iska gaashadaan ma aha wax sahlan. Beeshii caalamkuna waxaad ogtihiin xaqiiqadan qadiyadda magaalada Laascaanood inay u qaateen in bulshadii magaalada Laascaanood iyo Somaliland ay iska horkeenayso markaasi argagixiso. Sidaas darteed sideed qodob baan aruurinay. Sideeddaa qodob baan aruuriyo, mid waliba caddaynteedii wadato. Waxaa qayb ka noqon doonaa dadkan argagixisada waayo, wejiyadoodii waa kuwama, waayo dadka kale soo duugay ama maleeshiyaadka dhinaca Soomaaliya ama maamulka Puntland ka yimi ee habka beelaysan oo kale u socday waayo, waa kooxahee? Waa laba kooxood bay ahaayeen: koox Gaalkacyo ka timi iyo koox ciidamada BSF ta la yidhaahdo. Maxaabiista la hayo waxaa ka mid ah ciidamada BSF ta, waxaa ka mid ah kooxo Al-Shabaab iyo waxaa ka mid ah dadkii deegaanka iyagu la sii daayay. Marka xaqiiqadaasaynu insha Allah soo bandhigi doonaa. Caadifadu yaanayna hogaamin, guud ahaan midnimada ha laga shaqeeyo, dalka Somaliland yaan la kala sheegan. Ficilka iyo markuu gala dadkana way kala fogaadaane, kala fogaanta iska ilaalino. Guud ahaana ta laynooga baahan yahay waa midnimo. Waxa weeye waa in laysgarab istaago dowladda, midnimada qarankana laga shaqeeyo. Intaas qurun baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijkeena xiga inuu noqon doono, haddii aanay markaa xaalad kaloo muhiim ah in laga hadlaa aanay soo bixinin. Xaaladda Laascaanood buunbuunin uma baahna. Innagaa qayb ka noqonayna haddaynu mar walba Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood ka hadalno. Howlgalka iyo dowladda waan isku daynaynaa. Sidoo kale qodobka quraan idinkaga tegaya waxa weeye inaad midnimada ka shaqaysaan. Taynoo taallaa maanta waa inaad midnimo kaad aragtaan inaga mida inuu dhinac khaldan wax u rogayo ama isagoo cid diidan isle ku xumeed oo kale in lala hadlo. Waxa aad u midnimo unba laydinka baahan yahay. Guud ahaantiin aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.